Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah askari u dhashay beesha Dhulbahantee oo ku laayay degmada Oog saraakiil iyo askar ka soo jeedaha beesha Isaaq. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dhulgariir xooggan oo ruxay xarunta ganacsiga Turkiga ee Istanbuul. Hogaamiyaha maamulka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo sheegay in gobollada waqooyi oo ay Somaliland ku jidho uu ku matalayo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu kaga qaybgelaya magaalada Muqdisho horaanta bisha Mey. Xildhibaanada beesha Xawaadle oo walaac ka muujiyey ugana digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka hay-adda nabadsugidda ka qaado Sambaloolshe oo ka soo jeeda beeshaasi. Iyo maamulka Puntland oo ku ceeboobay hadal uu ka soo saaray xog qaldan oo laga baahiyey heshiiska shidaalka ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, askari ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland ayaa degmada Oo ku dilay taliyihiisii, ku-xigeenkiisii iyo sidoo kale saddex askari oo dheeraada oo ay guuto ka wada tirsanaayeen kadib markii uu rasaas ku furay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in askarigani oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante laguna magacaabo Maxamed Yuusuf Axmed ku dilay taliyihiisii iyo ku-xigeenkiisii kadib markii laga cunay mushaarkiisii bishii Maaj oo askarigani fasax ciidan uu ku maqnaa. Waxaana ilawareedyadu ay noo sheegeen in marar badan uu ku laalaabtay kana codsaday inay xaqiisa siiyaan, laakiin shalay uu taliyihiisa si cad ugu sheegay in aanu lahayn wax mushaara, taasoo keentay dilka taliyaha. Markii askarigani rasaas 11 xabadood uu ku dhammaystiray taliyaha ayaa la soo wariyey inuu taliya ku-xigeenkiisana ugu tegay qoluu hurday, isagoo goobtaasi ku dilay. Intaas kadibna muddo 20 daqiiqo ah ayaa israsaasayna ay dhex martay askariga dilka geystay iyo ciidamo ay isku guuto ahaayeen uu isku dayay inay qabtaan markii dilkani uu dhacay. Askarigani shanta qof ku dilay rasaasta ayaa ugu dambayn la qabtay isagoo dhaawaca, waxaana ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey ay xaqiijiyeen in ninkani askariga uu adeer u yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna horay uga goostay Somaliland. Taliyaha iyo saddexda askari ayaa dhammaantoodba ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, halka taliya ku-xigeenkiisana uu ka soo jeedo beesha Samaroon, iyadoo dilkani uu imika weji kala yeeshay sida wararka soo baxay ay sheegayaan, iyadoo laga cabsi qabo in askarigaasi dilka fuliyey ay dilaan ciidamada ay isku guutada ka tirsanaayeen ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxaana la filayaa in maxkamadda ciidamada la soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan, qisaasna lagu fuliyo, maadaama oo laga cabsi qabo inay bataan dilalka askarta iyo taliyaashooda ka dhexdhacaysa. Dowladda ayaa xogta dilkani si weyn u qarisay, iyadoo laga ilaaliyey in ay warbaahintu ogaato, maadaama uu deegaanadaasi ay ka jiraan colaado iyo dadaallo lagu qaramaynayo ciidamo beeleedyada ka soo jeedaha. Ilaa iyo hadda si dhab aha looma ogaa in dilka uu geystay askarigani uu ku kooban yahay oo kaliya carada uu ka qaaday in loo diiday mushaarkiisii bil uu fasaxa kaga maqnaa xerada, iyo in ay arrintani la xidhiidho colaadda soo taagnayd sannadihii ugu dambeeyey ee u dhaxaysa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq.
Oo ku kala tegay sistamkii dowladnimada sanadkii 2023-dii, kadib dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ugu dambayn halkaasi laga soo saaray ciidamada Somaliland 25-ka bishii Agoosto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maamul rasmiyaha u garatay SSC Khaatumo oo fadhigeedu uu yahay Laascaanood, islamarkaana uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye. Arrintaasoo ay si weyn uga soo horjeesatay Somaliland oo weli ku doodaysa in deegaanadaasi ay ka mid yihiin dhulweynaheeda. Waa hagaag. Xildhibaanada beesha Xawaadle ku matalaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay walaaca ka muujiyey wararka sheegaya in xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kadib isbeddello la filayo inay dhacaan. Xildhibaan Maxamed Buraale oo reer Hiiraan ah ayaa bannaan ka keenay walaaca ay beesha Xawaadle ka qabto haddii xilka laga qaado Sambaloolshe, oo lasoo wariyey in lagu bedelayo Mahad Maxamed Salaad oo horay xilkani uu ugala wareegay. Buraale ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintani ay tahay wax laga naxo, islamarkaana niyad jebinaysa ciidamada macawisleyda reer Hiiraan ee la dagaalamaya argagixisada. Waa wax laga naxo in suuqa la geliyey Sambaloolshe ayaa xilka laga qaadaya si loo niyad jabiyo macawisley iyo mujaahidiinta dagaalka kula jira argagixisada. Bal halna loo fasiro sababta, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa ay sameeyaan isbeddello waaweyn oo dhanka talisyada ciidanka ah, waxayna go'aan ku gaareen in la qaado tallaabo degdega si looga hortago sii socoshada fashilka ka imaanaya dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada. Isbeddelka la qorsheeyey ayaa la sheegay inuu ka bilaamayo xilka taliyaha NISA. Xubnaha noo warramay waxay sheegeen in madaxda qaranka ay ku qanciyeen in Mahad Salaad lagu soo celiyo booskii hoggaanka NISA. Sidoo kale, isbedelada kale ee la qorsheeyey ayaa la sheegay in ay saamayn doonaan taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaashiisa hoose ee ciidamada xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka xumaaday in ay baxdo xogta dib u magacaabidda Mahad Salaad oo maalmo ka hor qabsatay baraha bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in xogtani ay ka baxday. Wararku waxay intaa ku dareen in saraakiisha miiska saaran ee dib loo soo celinaya uu ku jiro taliyihii hore ee ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi. Waxaa kale oo suuragala in Biixi loo magacaabo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo meesha laga saaro booska taliyaha dhulka. Qorshahani waxaa la yimid taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warar kale oo ay heshay warbaahintuse waxay sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin, in Sambaloolshe laga qaadayo xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda, laakiin laga dhigayo wasiir buuxa oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, si aan loo niyad jebin beesha Xawaadle oo haatan dagaal adag kula jidha argagixisada, islamarkaana macawisleydeedu ay wacdara ka dhigaan goobaha dagaalka ee lagula hardamaya argagixisada. Waa hagaag. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dhulgariir xooggan oo ku dhiftay caasimadda ganacsiga Turkiga ee Istanbul, iyadoo laga dareemay inta badan magaalada, iyadoo dhulgariirkani si weyn loo dareemay, sida halkaasi ay kasoo sheegayaan wariyaasha. Waaxda musiibooyinka Turkiga ayaa sheegtay in dhowr dhulgariir oo isxigxiga ay muddo daqiiqada gudahooda ku dhifteen qaybo ka mid ah caasimadda ama xarunta ganacsiga Turkiga ee Istanbul. Dhammaantoodna waxa ay ka dhaceen dhulgariiryadani isxigxigay meelaha ku dherarsan badda Marmara. Waa dhulgariirkii labaad oo cabirkiisa lagu sheegay 6.2 oo ku dhiftay Istanbul oo ay ku nool yihiin bulsho dhan ilaa 16 milyan oo qof. Waa magaalada ugu weyn Turkiga, halkaasoo ay ku nool yihiin shan meelood meel bulshada dalka Turkiga, waxaana sidoo kale ay caan ku tahay Istanbul ganacsiga iyo warshadaha Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dhulgariirkan aan kaliya laga dareemin Istanbul, balse sidoo kale uu saameeyey gobolada ku hareeraysan magaalada Istanbul.
Ilaa iyo hadda lama soo warin, ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiyaha kama aanay bixin dowladda Turkigu khasaaraha nafeed iyo kan hantiyadeed ee uu dhaliyey dhulgariirkani 6.2 ee ku dhiftay qaybo ka mid ah magaalada Istanbul. Soomaali ku sugan magaalada Istanbul ayaa u sheegay warbaahinta in ay si weyn u dareemeen dhulgariirada isxigxigay oo ay u dhexeeyeen daqiiqado kooban, kuwaas oo ruxay qaybo ka mid ah magaalada Istanbul. Turkiga waxaa sannadihii dambe kusoo laalaabanayay qaybo ka mid ah dhulgariiryo, kuwaasoo qaarkood geystay musiibooyin nafeed iyo kuwo dhaqaale dhulgariiryadii ugu dambeeyay ee ku dhiftay gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay arrimo ku aadan shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu casuumay, kaasoo la filayo inuu dhowaan ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Firdhiye oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkani oo markiisii ugu horreysay imaanaya isaga oo matalaha dadka deegaanka ee SSC Qaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyaha ayaa xusay waxay uga dhigan tahay tegiddiisa magaalada Muqdisho, waxaana carabka uu ku dhiftay inay tahay markii ugu horreysay oo shirka uu ka qaybgelaya mas-uul reer waqooyiya, maadaama markii hore madashu ay u xirnayd reer koonfureedka oo kaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka golaha wadatashiga qaran ay geyn doonaan taladooda iyo arrinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madashani waa markii ugu horreysay uu ka qayb galo qof reer waqooyi ah. Waayadani qolada reer koonfureed ayaa meesha iska haysatay. Marka waxaan leenahay waa nimid, waxaana soo kordhin doonaa qaybihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed oo badankood ay dhan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha SSC Qaatumo Firdhiye. Waxa uu sheegay inuu matalayo shirkaasi marka uu joogo dhammaanba gobolada waqooyi, oo sida muuqatana uula jeedo in xitaa Somaliland ay ku jidho, maadaama markii hore uusan jirin madaxweyne maamul goboleed oo ka socdaha gobolada waqooyi islamarkaana tegi jiray shirarka wadatashiga qaran. Waxaa kale uu intaa ku daray waa taladii qaranka oo SSC ay bartanka u fadhiso, waxaanu soo kordhin doonaa midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dhabaha cusub ee ay qaadayso SSC Qaatumo, maadaama ay hadda ka baxayso ku-meelgaarnimada, wuxuuna xusay in dadka deegaanka ay soo dhisan doonaan maamulka xige ee haatan lagu howlan yahay. Maamulka kan ku xiga dadka deegaanku ay soo dhisan doonaan iyagoo dhistay maamulkii hore, kana iyaga samaysan doona. Marka shirweyne ayaa la iskugu imaan doonaa, waxaana ergada ay ka doodi doonaan ansixinta dastuurka, ayuu sheegay. Isagoo ka hadlaya arrinta gobolka Sanaag waxa uu yidhi dadka ku dhaqan Sanaag waa dad aynu walaalanahay, isku mid ayaanu nahay, waxaan wadaagnaa ka hortaga khatarta gooni-ugoosadka Soomaaliya, waxaan wadaagnaa hadafka ilaalinta iyo dhowrista madax bannaanida dalka. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse uu booqasho ku tegay magaalada Laascaanood, halkaasoo uu kaga dhawaaqay aqoonsiga SSC Qaatumo, kadibna Firdhiye u geeyey casuumaadda shirka golaha wadatashiga qaranka. Dowladda federaalka ayaana u muuqata in aqoonsiga iyo keenista madasha wadatashiga qaran ee Firdhiye ay ku riixayso hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe, oo markii hore matalaada beesha Daarood ku fadhiisan jiray shirka golaha wadatashiga qaran. Hase yeeshee labadooduba hadda tegitaankooda magaalada Muqdisho uu mugdi badan ku jiro, maadaama uu jiro khilaaf xooggan oo kala dhexeeya labada dhinac. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay xaqiijisay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb geli doono shirweynaha golaha wadatashiga qaran oo lagu wada in lagu qabto horaanta bisha Mey magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa sheegay in madaxweyne Deni si rasmiya loogu casuumay shirka, islamarkaana ay socdaan diyaargarowga la xiriira ka qaybgalkiisa. Shirkani oo uu iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa Inuu iskugu keeno madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, korna loogu qaado midnimada qaranka. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa shirka la dagaalanka argagixisada Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in beesha caalamku ay door muhiima ka ciyaartay fududaynta dib ugu soo laabashada Siciid Deni ee hanaanka wadatashiga qaran. Diblomaasiyiin ayaana lasoo wariyey inay dhowr jeer kula kulmeen Deni magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo si gaara ugu muujiyey muhiimadda ay leedahay in Puntland dib ugu biirto geedi u socodka wadatashiga. Madaxweyne Deni ayaa ka maqnaa shirkii Siciid Deni ayaa ka maqnaa shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka tan iyo bishii Desembar 2022, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Siciid Deni. Shirka soo socda ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo qaran oo muhiima, sida dib u habaynta doorashooyinka, awood qaybsiga iyo iskudubarididda amniga, iyadoo ujeedadu tahay in la soo celiyo wadahadal loo dhan yahay iyo midaynta qaranka. Waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Dowladdu waxay ku xirtay hogaamiyaha Jubbaland si uu uga qayb galo shirkani ka laabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo bishii Noofembar. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da bisha Mey ee soo socota. Wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan lagu dhisin habraaca saxa. Maamulka Puntland ayaa ku ceeboobay hadal uu ka yidhi xog qaldan oo laga baahiyey heshiiska shidaalbaarista ee wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Deni ayaa ka falceliyey nuxurka heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii si weyn ay u baaheen qodobo ka mid a heshiiska oo sanadkii hore ay wada galeen labada dal, iyadoo xogaha soo baxay ay ahaayeen kuwa fasiraado qaldan laga bixiyey. Wararka baahay ee Puntland ay ka jawaabtay ayaa dhigayay in dowladda Turkiga ay si weyn uga macaashayso heshiiskani, ayna ka helayso dhaqaale aada u badan kaasoo gaaraya 90%, halka Soomaaliya ay qaadanayso 5% faa'iida wadaaga, halka shanta kale ay noqonayso khidmadda. Balse taas waa ka gadisan tahay xaqiiqada balse waxaa dib ka soo baxday inay taa ka gadisan tahay xaqiiqada heshiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn arrintani walaac uga muujiyey, isagoo sidoo kalena su-aal ka keenay qaabka loo dhigay qaybsiga faa'iidada ka soo xaroonaysa heshiiska labada dowladood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud loo hoosaasiyey heshiiskani, islamarkaana aanay jirin cid kale oo aragtay marka isaga laga reebo. Qol madow ayaa walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay heshiis aan cidina arkin, cidina akhrin, ansax ma noqon kara, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Juxa. Warbaahinta oo si dhab ah u baartay nuqulka la baahiyey ee heshiiska ayaa ogaatay in fasiraad qaldan laga bixiyey, kaasoo ay baahisay warbaahinta Nordic Monitor oo ay leeyihiin suxufiyiin Turki ah oo mucaarida kuna xiran kooxda Fatxullah Gulen. Nordic ayaa si qaldan u fasirtay qodobka 90%, iyagoo ku andacoonaya in Turkigu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya, balse xaqiiqadu waa in heshiisku oggolaanayo in shirikadda Turkiga ee Turkish Petroleum ay dib uga soo ceshato qarashaadka ay gelisay sahminta, qodista iyo qalabaynta howlgalka, iyadoo loo oggolaanayo inay qaadato 90, inay ka qaadato ugu badnaan 90 soo saarka sannadlaha ah ee shidaalka iyo gaaska. Tani waa kaliya inta ay dib uga helayso qarashaadkii ka baxay, ma aha faa'iidada rasmiga ah ee shirikadu qaadanayso marka qarashaadkaasi bixintiisa la dhammeeyo. Waxa haray ee la soo saaro waxaa loo yaqaanaa faa'iidada shidaalka, taas oo si wadaag ah ay u qaybsanayaan Soomaaliya iyo shirikadda howlgalka wadda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.